Naag aan qabo iyo gabaray iyadu dhashay. Yacni dada kanu waa rag aan adiga ahayn baa malaa jira, gacan saddexaad baa meesha ka shaqaysanaysa ay tiri macnaha. Sidaa awgeed marka waxaan rabaa inaan lii tijaabiyo labadaba, taa gabadhayda iyo islaantaba. Bal hadda yacni gabadhu inay filim wado oo shukaansi dadii shukaansigana inay gaadhay maba moodaynba. Naagaa haddeer bela iskaga jidha.
Maxaa dhahday?
Ibrahim miya?
Ah, Ibraahim waa huftaa soomaan?
Ee adaa la joogtida, adaa ku weydiina, ma hubtaa Ibrahim miya adi?
Maya, hadduu Ibraahim haddii kale kugu dhiibay dhib ma laha, aduu Ibraahim hubtaa soomaan?
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba ku taha wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Waxaan ka codsan haddii taha markii ku muuqaalkayga aad daawatid, muuqaalkana ii sheergareysid, dad badan ii gaarsiisid, sidoo kalena pageka follow soo dhaad, YouTube-kana subscribe ii saartid. Maanta waxaa sameynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jaceylkaaga, inuu ducad ku ahayn ducad ku ahayn. Waxaa ila jooga qof rabana barnaamijka inuu ka qayb galo. Soo dhawow.
Ha, waa dhawahay. Asalaamu calaykum.
Maanta maxaa meesha u joogtaa?
No, meeshan waxaan u joogaa waxa weeye adiga yacnaa barnaamijkan waan daawaday, wax badanna waan arkayay, sidaa awgeed waa ka way qanciyey. Marka waa barnaamij baan ka helay oo fashiliya cid allaale iyo ciddii dhagar wada. Marka sidaa awgeed waxaan rabay oo kuu doonayey, waxaan ii jooga meeshan naag aan qabo iyo gabaray iyadu dhashay. Marka sidaa awgeed dadkii mujtamacii habeenkii anuu shaqaalaan ahay oo meel baan ka shaqeeyaa, markaan imaado guriga arooryadii baan imaadaa xilligii waagu beryo. Marka sidaa awgeed meeshan waxaan ku arkaa buuq iyo haddii Ilaahay waa kuu roon yahay xarfanya rag iyo raad tiro badan. Marka waxaan isiri waxa yacni dada kanu waa rag aan adiga ahayn baa malaa jira, gacan saddexaad baa meesha ka shaqaysanaysa ay tiri macnaha. Sidaa awgeed marka waxaan rabaa inaan lii tijaabiyo labadaba, taa gabadhayda iyo islaantaba. Bal hadda yacni gabadhu inay filim wado oo shukaansi dadii shukaansigana inay gaadhay maba moodaynba. Naagaa haddeer bela iskaga jidha.
Micnaha warkaaga dhan waxaa u fahmay waxaa la ii tijaabinaa xaaskeyga iyo gabadha aniga dhale.
Aada iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Horta midda xaaska ah warkaa dhaho, dadka isqabo ani inaan u tijaabiyo waa joojiyey sababo jiro awood. Marka haddii aad diyaar u tahay inaan gabadhaada keliya kuu tijaabiyo, waa kuu tijaabi karaa, laakiin xaaska, arrinta xaaska waa arrin in badan nagu soo noqnoqotay oo dadka lamaanaha isqabo xoogaa arrintooda waa iska yareenay mafahatay. Tan xaaska waa ka raali ahaaye. Haddii aad diyaar u tahay in aan kugu sameeyo gabadha keliya waa kugu sameyn karaa, laakiin xaaska xoogaa aad igu culus arrintaas.
Niyow, xaasku waxa weeye meesha baruhu ka qurmeen weeye. Waxaan u malaynayaa ciddii qalad wadda haddii la tijaabiyo laga warhelo in ajar laga helayaan malaynaya aniga, oo aan dulmi iyo maaragtay wax yacni xaqdarre aanay ku jirin. Marka islaanta laftigeedaan waxaan rabaa inaad ku horeyso horta tijaabis oo aan ka war helo. Barnaamijka igu qaado islaanta waa inaa ii wacdaa inay filin wado oo raggeedu badan yahay iyo inay yacnaha waxa weeye yacni ayan iyadu war hayne. Gabadhu meesha kolley buuqeedaa badan sida deriska iyo yacni la ii warramay. Anna arooryadii baan tagaa meesha habeenkii, inta badan shaqaan ku maqnahay. Marka waxaan rabaa inaa islaanta ii tijaabisid.
Waa mahadsan tahay. Warka saa hore kugu sheego waaye, tan islaanta ani ma samey kari. Qaabka adiga ku tijaabsan kartid ama qaabka aad ku ogaa kartid waa adiga xaaskaaga inaad ku ogaagtid waaye. Laakiin gabadha maadaama aa waarid u tahay saa ii sheegtay, hadhow wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda adaa korka saari karo soomaa. Laakiin midda xaaska waa arrin aad u adag in la sameeyo. Waan iska daynay, codsiyo badan noogu imaaday, dad badan dhankooda noogu imaaday, waa iska daynay. Laakiin dadka xoogaa isu shukaansado iyo dadka xoogaa waaridka isku ah waa macquul, waa wax la sameyn karo. Laakiin arrinta xaaska waxaa ku dhihi waa naga raaliya. Qaabka aad u tijaabsan kartid ama qaabka aad u ogaa kartid xaaskaaga in adigu ogaataa kaa jeclaalaa.
Maya, dhib male. Islaanta haddaan doono iyada sifalahan ku dareernaa, wax macnaa weyn sii leba maaha. Islaanta iyada waaba la diri karaa layska ama waaba laga warheli karaa iyada waxay tahayba, wax macno weyn iguma hayse. Bal hadda gabadha laftigeeda tan shilka igu haysaa waa gabadha aan u shakiyey, ma garat? Marka gabadha laftigeeda taas iyada waa ka kaaftoomaynaa. Naagihiisu wadanka waa bateeni, meel walbana bela kaloo na doonaysaan ka helaynay. Bal gabadhaan rabaa inaan ka warhelo, inay gabadhu iga xumaataan u malaynayaa. Gabadha ii tijaabi marka.
Gabadha waa kuu tijaabinaa. Gabadhu waa gabar, waa la shukaansan karaa, xaafadda waa lagu imaan karaa. Waxaa laga yaabaa haddaa wacan in magaciisa sheegtid ee sheegto ama ay sheegweyso. Haddii niman magacooda sheegto maxaa sameynaya?
Wallaahi gabadhu ma moodayo inay shukaansi gaadhay oo heerkii shukaansiga gaadhay. Haddii aan ka war helo inay shukaansi ku jidho oo nin rabtoba, nin baan u meherinaya insha Allah. Waa meelaynaya intaanay yacni suuqa iga gelin oo liido iyo dhulka iga aadin. Marka waa soo afjaraya.
Okay, adi magacaa?
Aniga Maxamed baa layahaa.
Gabadhaada aad tijaabsanayna magaceed?
Faayus.
Faaisoo ku wacaa, Faa'is lambarkeeda inta gelinaya. Waa ku wacaa insha Allah.
Haye, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Faa'ise miya?
Ah.
Faa'isaas kaabaro waa yar loo Yunani.
Haye.
Waxaad waa barnaamij loo tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku inuusan daacad ku ahayn.
Waa shay kale, haye.
Ama barnaamij la ogaanay dadka lamaanaha dadka isqabo inay daacad isku yihiin.
Haye.
Marka barnaamijka qafaa kasoo qayb galay.
Laga wataa see wax u wadaa, haye.
Yah?
Laga qabay see wax u wadaa.
Micnaha waa lagu qabaa, macnaha haddaa lagu qabin xataa iyadoo lagu micnaha qafka la shukaansado xataa qafkaas jecel uu kasoo qayb galaa, ma fahanti?
Sax.
Marka muhiimadda waxay tahay, adi xiriir ma leedahay?
Xiriir waa leeyahay.
Okay, mee qafa xiriir la leedahay?
Baris waa qaleexa ya.
Mee qafa xiriir la leedahay?
Dad badan xiriir leeyahay, laakiin danta kaa soo gasho maxaa waa?
Ani hal qafaa ila joogo, qafkaasoo dhahay maxaa la sheeg Faa'iisaha jeclahay. Marka qafka ani ila joogo waxaa la rabaa magaciisa inaad sheegtid. Qafka maqanne magaciisa asaaba sheego soomaan, magacaada asaa ii sheegay. Marka adi waxaa lagaa rabaa qafkaan ila joogo magaciisa inaad sheegtid oo maanta isleedahay barnaamijka ka qayb galo uu ku jecel yahay isleedahay.
Mashinaa wadaaye.
Maxaa wadaa?
Mashinaa wadaaye.
Ma mishi ma wadaado, hal qof iska sheega, hal qof iskaga nasiibso.
Laba dhalinyarada iskay jirin, aniga hal qof gooni ma jeclin, dad baa wada wadaa, rag badan la socdaa, qof magaciisana ma sheegayay intaa leedahay hadal.
Hal qof taa magaciisa ma sheegi kartid?
Ma sheegaayo.
Hee, sabab maxaad u sheegina hadda? Waxaa dhahdaa dad badan shukaan saara, haddaa hal qof iska sheegta xataa mar walba wuu ku ogaada Soomaan.
Maya. Maya, hal qof ayaa u sheegaya, maxaa waa ani xiriir aan leeyahay, xiriir waa leeyahay, been maahan.
Okay, ay ka dhan Ay ka dhan wada tiri, kuwa shukaansato dhan wada tiri.
Anima i kasoo diray macnaha.
Ama barnaamij kusoo qayb gala baayo qofki ya.
Magaciis marka muxuu ku bilowdaa?
Ma muxuu ka bilaaba maahan, adaa lagaa raba inaad sheegtid ilaa magaca adigu sheegay, magaca Faisa waa Soomaali.
Haa.
Adi magaciisa sheeg marka asaga, qofka qofku yaqaano waaye, soo sheega qofku jecel waaye, waa qof xiriir kaala dhexeeyo. Mooto soo raacay oo noo imaaday, qarashuu soo gubay, qofaan ku aqoon marka intaasoo waqtiga kuma gelin soomaan.
Ima geliyeen, sax waaye taas.
Okay.
Laakiin hebel haddaa dhaho aniga hal qof ma aqaan laaka Ibrahim ya.
Maxaa dhahday?
Ibrahim ya.
Ah, Ibraahim waa huftaa soomaan.
Ee adaa la joogtida, adaa ku weydiina, ma hubtaa Ibrahim ya adi?
Maya, hadduu Ibraahim haddii kale kugu dhiibay dhib ma laha, adigu Ibraahim hubtaa soomaan.
Haa.
Hayla hadalno Ibraahim qof kale.
Halo.
Haa.
Ma Ibraahimka aad sheegaysaa muxuu yahay? Ma gabadhaadii yarayd oo beesh joogtay ma niman baa shukaansataa?
Allah aabe.
Aabbaha ayaa lahaadka war waxaan War waxaan iimaanka Allah ka qaaday, waa ogaaday aan islaantan inay meesha belo inay kasoo socoto.
Way jirta.
Marka waa fahmay intaan ka rabay intaa weeye. Haddii Alla yari waa meerinayaa, marka nin baan siinayaa, hawsheedana waa soo afjarayaa. Meeshuna waa meel waa gabar yar oo 14 jira waxaa sidaa yeelaysa. Marka niyaho adduun akhrisaban waalan baynu joognaa. Dee waxa weeye inaan nin siiyo maahay, oday inaan siiyo maahay, nin oday inaan u meeriyo maahay, weji kale male.